Taliyaha ciidanka booliiska maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay xiriirka ka dhexeeya ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka maamulka Jubbaland, waxaana sidoo kale uu ka hadlay saraakiil kala duwan oo ciidankaasi ka tirsan oo tababar ka helay dalkaasi Jabuuti. Waryahayaga Mascuud Cabdulaahi ayaa mar kale warkaasi Kismaayo nooga soo diray.
Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, ciidanka booliska ee Jubbaland waxaa magaalada Kismaayo ooga soconayay tababaro kala duwan. Tababarada qaar ka mid a waxaa bixinayay macalimiin ka socda saraakiisha AMISOM, waxaana inta badan tababarkaasi ay ku qaadanayeen ciidanka booliska ee Jubbaland garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Taliyaha guud ee booliska Jubbaland, Gaboobe Xasan Barre, ayaa ka warbixiyey tababarkaasi iyo sidoo kale saraakiil ciidanka booliska ee Jubbaland oo loo qaaday wadanka Jabuuti, kuwaasoo tababar kusoo qaadan doona muddo 6 bilooda. Sidoo kale Gaboobe Xasan Barre ayaa ka warbixiyey booliska Jubbaland iyo ka dowladda federaalka ee Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta bahda warbaahinta aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Salaan kadib, haddii aan warbixinkaas iyo barnaamijka booliska oo dhanba ee Jubbaland, ciidanka loo diray tababarka oo gaaraya 25 qof ama 25 sargaal oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ee booliska. Ciidamada waxaa tababarka bixiyey dowladda Talyaaniga, waxaana lagu qabanayaa dalka Jabuuti. Jubbaland keliya ma aha, waxaa loogu deeqay Soomaaliya oo dhan, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba. Inkastaba qayb baa ka tegeysa oo tiro cayiman ah. Marka tababarkaasi waa tababar ku saabsan takhasuska waxbarashada iyo, maxaanku idhaahdayey, sistamka maamuleed ee booliska, bulshada iyo booliska qaabkay u wada shaqayn lahaayeen, xirfadaha lagu shaqayn lahaa ee booliska uu leeyahay oo dhan. Tababarka la bixinayo noocaa weeye ee loo qaaday dadka iyaga ah. Intaa kadib, haddii aan booliska Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee booliskeeda xidhiirka ka dhexeeya iyadana wax kaaga taabto, wanaagsan yahay, 100% aad buu u wanaagsan yahay. Waayo hadda baabuur booliska Jubbaland ay leeyihiin oo Muqdisho ka imanaysaa jirta oo dowladda federaalka ah soo maray oo haddana imanaya. Marka xidhiirku inuu wanaagsan yahay saasaad ku garanaysaa. Shirarka ka dhacaya Muqdisho oo dee caasimaddii Soomaaliya ah oo maamul goboleedyadoo dhan ay hoos tegayaan ee ku saabsan ama amniga ama booliska, dhammaan waan ka qayb gallaa. Haddadan lafteeda shir baa ka socda ku saabsan amniga iyo booliska tisamiyadiisa. Saddex sargaal baa naga jirta oo aan diray oo darhaad baxday, oo uu ka mid yahay aniga ku-xigeenkaygii. Maxaan ku idhahdayey, xidhiirkana saas u wanaagsan yahay, wax walbana aan ka wada soconnaa. Intaa kadib, bisha Oktoobar iyadana waxaa dhici doonta tababar loo bixin doono CID da booliska, sida qolyaha oobiga iyo dembi baadhayaasha iyo dharcadda booliska, oo 25 qof iyaguna ah oo ay bixin doonaan dowladda Maraykanku ay bixin doonto, oo iyadana lagu qaban doono Muqdisho ayaa jirta. Booliska tisamyadiisa waxbarasho ee dibadda horta saasay u socdaan, waa isdaba ool ool way socotaa. Intan keliya kuma koobnaan doonto, qaybo kalaa jira. Waxay la tahay tababarkan hadda socda waxaa la socda deeqa fara badan. Deeqahaas waxaa ka mid ah gaadiid, isgaadhsiin, dhammaan all communication boolisku wuxuu ku shaqayn lahaa dhammaan baa la socota: raadiyaashii gacanta, kuwii dhabarka, kuwii waaweynaa baabuurta lagu rakibayey, gaadiidkii, dharkii, logistic, dhammaan communication oo dhan oo deeqihii caalamku ay ugu talagaleen ah baa la socda. Booliska adduunku wuxuu ku shaqeeya ee qalab ah oo dhan baa la socda. Horta shacabka Jubbaland aad baan u salaamayaa, waxaan ugu baaqayaa, waxaan leeyahay hambalyo. Jubbaland way guulaysatay, horumar bay gaadhay, shacabkeeda iyo ciidankeeda iyo madaxdeeda oo isku duuban. Nabadgelyadan haddii aan shacabku una kow ka ahayn lama gaadheen. Ciidamada laamaha amniga laysku yidhaahdo waa kuwa nabad sugidda ah iyo ciidanka booliska, waxay si toosa ula shaqeeyaan shacabka iyo bulshada Jubbaland.